Baydhabo oo ay maanta aniga igu horreyso ayaan ka soo warramaya. Halkan waxaa ka furmay oo aan idinkala soo dhex hadlayo hoolkan shirka madasha wadatashiga qaran ee ay ku kulmaan madaxda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada ee dalka ayaa kulankan ka wada qayb galay, waxaana guud ahaanba mid kasta uu marka uu hadlay ka sheekeeyey sida uu kulankan ku soo aaday xilliga lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan uu muhiim ugu yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan u malaynayaa maanta war badan ma jiro, waa furitaan shirka in la furo madasha qaran. Horta bil Ramadaan baan ku jira, weliba tobankii dhaxaan ku jira, waa tobankii raxmadda ah, awala raxma waa 30 dambe iyo tobankii u dambeeyey isku meendhaala waa inoo hadlay. Ilaahay hanaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta bishaas.
Sharaf weyn ayay noo tahay maanta inaan Baydhabo joogno, madashii Soomaaliyeed Baydhabo joogto, dhammaan mas'uuliyiintii madaxda Soomaaliyeed Baydhabo joogaan. Aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed martigelyada iyo soo dhaweynta wanaagsan. Runtii waxaan u rajeynayaa madashaan inay ka soo baxaan waxyaabo loo aayo oo shacabka Soomaaliyeed masiirkooda iyo tiradooda ka mid.
Aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo shacabka reer Baydhabo. Runtii wanaaggii iyo walaaltinimadii iyo soo dhoweyntii qiimaha badneed ay dhammaantii noo sameeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Baydhabo aniga waxay u dambeysay 85-tii Ciidulfitrigii baan ku ciiday halkan. 31 sano kabacdina kusoo laabtay, aad baan u faraxsanahay. Runtii waana muuqataa Baydhabo jannadeeda la maqli jiray weeyo, hadda jawigeeda iyo quruxdeeda iyo qabowgeeda waa ujeedaa.
Markii ay hadleen madaxda maamul goboleedyada ee kala duwan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si rasmi ah ugu dhawaaqay furitaanka shirka madasha qaran ee Soomaaliyeed. Waxa uu wax yar ka sheegay sida ay muhiim u tahay in marba marka ka dambeysa laysu soo dhowaanayo.
Adduunyada sababta mar walba meel loogu qabto yani waxyaabaha waaweyn ee dunida ka dhexeeya, sida koobka adduunka, muxuu ciyaaraha adduunka, shirarka waaweyn ee caalamiga, waxaa asbaab u tahay in ay magaalooyinkaas, dalalkaas ay ku dhismaan. Magaalada Baydhabo waa ku mahadsan yihiin inayna martigeliyeen, laakiin waxaan ka dareemaa in shirkaan isugu qabsamo dadka xoog inta iska soo gooyeen, horumar badan maanta oo Baydhabo ka muuqdo. Aad iyo aad ayay tahay arrin aad iyo aad u fiican. Waa Ilaahay mahadiis, waqtiga hadda gabagaba ayuu joogaa, khilaaf ma dhicin, isqabqabsi iyo kala qaybsanaan iyo hay'adaha qaarkood oo muxuu bannaan ku baxa ma dhicin. Xoog iyo awood dheeri ah muddadii 4ta sano ku dhoweyd aan soo joogno noo soo korortay. Maanta dalka Soomaaliya hal mitir oo aan lahayn mas'uuliyad iyo cid ka mas'uula aanay jirin dalka Soomaaliya kama jiro. Waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aad iyo aad ummadda Soomaaliya, maamuladeena dhismay iyo kuwa hadda soo dhismay oo soo dhammaystirmayay intaba, waxay xaqiijiyeen dowladdu dalka inay ku baahdo oo dalka oo dhan maanta ay dowladi ka jirto. Maamuladeenna waa tabardaran yihiin, xagganaa ka dhiman, awooddii ma laha, dowladii ma kontaroolaan, waxaas oo dhan sifooyinka noocaas oo dhan waa la raacin karaa. Laakiin waxaa farxad iyo diilo weyn ah maanta Soomaaliya geeska gees in mitir kasta oo Soomaaliya ka tirsan ama taako kasta oo Soomaaliya ka tirsan ay leedahay cid mas'uul ka ah iyo hoggaan iyo hay'ado dowladeed oo mas'uuliyad ka ah inay jiraan.
Maalmaha kooban ee uu halkan ka socon doono shirka madasha qaran ee Soomaaliyeed waxaa laga hadli doonaa arrimo la xiriira doorashooyinka Soomaaliya oo biro keliya ay naga xigaan. Waxaa laga hadli doonaa waxyaabaha qaar oo ka mid ah qodobada kala duwan ee doorashooyinka ku saabsan. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Channel, Baydhabo.